Waxaan ka hadlayaa inuu Cumar Geelle, ninka Jabuuti yidhi madaxweynan ka ahay, aniga madaxweyne ma aqoonsani, ninkii horaan madaxweyne u aqoonsanaa. Inuu Cumar Geellow taariikhaysa maahid, meesha waxaa lagu geeyey odagii, Allah yarxam, nin ragu ahaa, odagii adeerka ayaa qabyaalad kugu geeyey. Isagu inkastoo nin rag ahaa, Jabuuti Soomaaliba Soomaaliyaa dhashay oo weliba Maxamed Siyaad baa dhalay Jabuuti. Raggayagii baa lagu laayey xuduudka Soomaaliya, raggeedii baa lagu laayey. Aniga dekedaan ka shaqayn jiray Xamar, been idiin sheegi maayo, ilaa dhowr kun baa ka shaqaynayay. Yaa kulli lacag bana laka qaadi jiray, ninkii hadlana waa la xiri jiray. Yaa rag hiil iyo hooba Soomaaliya waa inii gashay inaa maanta kala saadhid. War cid kaleba ilaawo, ar Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, ma ilowday? Yaa Maxamed Siyaad ma ilowday? Oo wax walba Soomaalidu ahaa madaxweynaha intuu ka tegey idinka quwidaydi saaray. Ar ma ilowday? Soo nin abaal lamaahid, ya soo nin abaal lamaahid. Yaa waxaad socotaba Daaroodka dega Kenya, Mandheere iyo Kashay iyo Nairobi xuduudka ah, ilaa Raasilkaboni, ilaa Etoobiya, yaa Daaroodka degaad maanta waxaa tiri Daarood ma aha Soomaali. Wuxuu Casil soo dambaysiiyey Daaroodku ma aha Soomaali. Kowdhe inuu Cumar Geelow yaa abaalgude maahid, taariikhana ma haysid, nin meesha qabyaalada lagu geeyey xoogna isaga haystaa tahay. Dadka madaxweynaha u tahayna dad maaha. Yaa waayo hal qabiil keliya ka dhalatay, yaa inta kale ma iska ka eryi waayen adoo saada oo waxaan ku hadlaya. Yaa 50 sano fadhiya. War meesha ma hooyadaa baa leh? Yaa inkastoo aan anugu kugu tiganan madaxweyne aad sheeganayso aanu ku caayi karin. Kowdhe waxaad abaal nooga dhigtay oo Daarood uga dhigtay oo Hawiye uga dhigtay oo Soomaaliya oo isku duban uga dhigtay oo Maxamed Siyaad uga dhigtay. Yaa Daarood ma jiro, waxa weeye wacallo. Kowdhe waryaahe, waar wax isku fal oo afkii ba yidhaahda toobana waa karaa. Waxaan ilaaway horta oon ka horraysiin lahaa nabadoonkii rala geliyey ummadda oo ninka ragga ahaa oo codkarka ahaa oo yidhi afkii ba yidhahda toobana waa karaa. Inuu Cumar Geelow waxaad socotid iyo wax lagaa dayrsado, gabar nin raggaaga oo wasiir ku ahaa qabay yaa baa nin ku dadhay. Damiir xumadaada nin baa ku dadhay. Waxaa lagu dhaarto, la igu dhaartay niman guda biirsaya oo hadda jooga meesha la yidhaahdo iyo Ciise Garowa jooga. Waxay igu dhaartay ninkii inuu qodhaagtii qabo oo uusan furin. War madaxweyne hata waxaa maxaa ku geliyey? Risti baa samay risti. Yaa Daarood bay waxay sheegtaa, Carab bay sheegtaa Daaroodku, Daaroodiya ah, Carabiya ah. War wax isku fal oo u hoyo Soomaaliya, u hoyo oo odagii Maxamed Siyaad ha u ducay. Abaalaaboyahow abaalka aan gudino jisatalximaar darday Carabtu tidhaahdaa. Dameerka wax kastoo la siiyo, caws haddii la siiyo, badar haddii la siiyo, waa dameer. Jisatalximaar darday tidhaahdaa. Dameerka abaalgudkiisu waa dhuus. War Soomaaliya badhuusa u abaalguday Maxamed Siyaad. Yaa lacagta laga jiray xoog nooga jaray. Yaa saddex meelood meel baa liiga jari jiray. 14 baa jooraatigaygu ahaa, 14 shilin buu ahaa. Yaa bishii waxaa liiga jari jiray 30. Kuwa iga sareeya iska daa malaayiin. Kow dheh, abaal ma gudid, abaalnima gudin, agoon seexan wax lama argado. Halaka waxaa fadhiya 1 malyan baa fadhiya, 1 malyan oo Soomaaliya fadhiya, nabadoon baa fadhiya, samadoon baa fadhiya, waxaa fadhiya nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, aqoonyahan, waxaa fadhiya dumarkii. Keligay maahi. Waar maxaad ku hadashay? Risti baad ku hadashay, risti abaallaa waa tahay. Yaa dhalay Etoobiya? Yaa dhashay? Xamar baa dhalay. Yaa u sabab ahaa? Yaa Maxamed Siyaad ba u sabab ahaa. Waxyo wax iskuma falahay ninka kan oo Habargidina ka fur naagta oo ninkii aad awal siisay u guuri. Hadalka anigu badin maayo. Inuu Cumar Geelow yaa Orodoo dadka ka tag, way isku daran baa tahay oo waa weynaatay. Allaha hadduu alla yoora, Jabuuti ka tag oo Soomaaliya ka tag, waayo Soomaaliya Jabuuti waa isku mid. Yaa kiilka shanaad waa isku mid, Kenya waa isku mid. Yaa Soomaaliya walaal weeye, ha isku dirin. Qalladii kugu dhacday ma qubaysan yaho yaa ofali. Hadalkiina intaasaan ku soo goynayaa.